Dadka jooga ay walaalahood u gurmadaaniin. Xaaladdu meel halisay maraysaa, xaaladdu meel halisay maraysaa. Intaas shirka kuma jirin, laakiin hadda maadaama hadalka aan galay waa ku darayaadoo dhibaatooyinkaasi ku dhex jirtaa. Dadkii wax dhimashadii baa bilaabatay, xoolaha warkooda badaa, xaaladdu meel adag bay maraysaa. Xaaladdu waxay maraysaa dawacada oo xoolaha cuni jirtay inay dawacadii xoolihii nacday, oo ay tiri oo dawacadii xoolihii ku dhex jirta xoolihii intay nacday inay cuni weyday, dadkii inay soo barakaceen. Waxa weeye warkii ka soo baxay dowladda oo ahaa in maalinta Isniinta ah la iclaamiyey in la qabto roobdoon oo Ilaahay la baryo oo bannaanka loo baxo Puntland oo dhan, ayuu shirkaana daba joogaa. Marka gobol ahaan, sida hadda caaqiladu ay sheegeen, Qur-aan baa lagu ballamay in la akriyo 101 ah. Waxaa lagu ballamay in Ilaahay la baryo oo Ilaahay loo noqdo oo gaajada iyo abaaraha iyo roob la-aanta oo dad iyo duunyaba leh in Ilaahay dib loogu noqdo ayaa lagu ballamay. Marka waxaan la qaadanay dowladda gobol ahaan, annagoo gobolka Nugaal hadda laga hadlayo, in maalintaas sidaas loogu ballamay Isniinta. Shacabka marka ku nool Puntland oo dhan go-aankaa dowladdu ay qaadatay waxaan rajaynaynaa in lala qaato. Gobol Nugaal ahaanna maalintaas Isniinta ah isbartiibada Miro Awaare Jaamac waxaa laga codsanayaa dhammaantood inay meeshaa yimaadaan. Dabcan waxay la tahay soonna waa ku fiican tahay in la soomo, inkastoo anugu shiikh aanan ahayn, laakiin culimadu bay la tahay inay arrintaas, waxay la tahay masaajidadan culimadu waa ka sheegeen bay la tahay. Maalintaa waxaa la rabaa in meheradaha la iska xiro. Dabcan madaxda kalea iga dambeyn doonto, hadli doonta. Meheradaha in la xiro, shaqada in la joojiyo, in badan baa la shaqaysanayey. Halkaa maalin in Ilaahay loo jeensado oo Ilaahay la baryo oo Ilaahay la isku xiro oo Ilaahay loo jeensado. Marka maalintaas sidaa ha la yeelo. Shacabka, dadweynaha, madax iyo majaba, inta madaxda sare, madaxda dhexe, madaxda hoose, ganacsatada, shacabka, dumarka, dhallinyarada, dhammaantood maalintaas waxaan rabnaa in meeshaa lasoo camiro, Ilaahay la baryo, Ilaahay la tuugsado, Ilaahay loo jeensado. Intaas intaa weeye. Inta kale waxaan hal baaq u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda Puntland meel kastoy joogaan, ganacsato, dhallinyaro, haween, madax, majo, ummadda walaalahooda oo tabaalaysan. Guddi abaaraad baa madaxweynuhu sameeyey oo shaqaynayo hadda hawsha gacanta ku haya. In guddiga abaaraha oo la sameeyey oo madaxweynuhu sameeyey oo shaqaynayo, shaqada gacanta ku haya, oo akoomadoodii shaaciyey, in akoomadaas wax alla wixii ay heli karaan dibad dadka jooga, gudaha dadka jooga, ay walaalahood u gurmadaaniin. Xaaladdu meel halisay maraysaa, xaaladdu meel halisay maraysaa. Intaas shirka kuma jirin, laakiin hadda maadaama hadalka aan galay waa ku darayaadoo dhibaatooyinkaasi ku dhex jirtaa. Dadkii wax dhimashadii baa bilaabatay, xoolaha warkooda badaa, xaaladdu meel adag bay maraysaa. Xaaladdu waxay maraysaa dawacada oo xoolaha cuni jirtay inay dawacadii xoolihii nacday, oo ay tiri oo dawacadii xoolihii ku dhex jirta xoolihii intay nacday inay cuni weyday, dadkii inay soo barakaceen, magaalooyinkii meel biyale in laisu soo tuumiyey. Waxaa dad marayaan xoolihii inay marayaan meel aan rajo lahayn inay xoolihii marayaanin. Waxaan kusoo gebagabaynayaa warka kusoo gebagabaynayaa, ha loo gurmado dadka walaalihiina oo dhimashadoodii bilaabatay oo xoolihii ka dhammaadeen oo dadkii ay cidlo marayaan oo lasoo qaxay oo meel cidlo ay marayaan. Waxaan rajaynayaa intaas baan kusoo gebagabaynayaa. Gurmud baa inoo ballana inaan dadkeena badbaadsanno, xoolaha waxa ka haray badbaadsanno. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu madar caama oo waasaca oo mutataabaca oo in waxna tira maxmaniyeen baa Ilahay ka baryaynaa. Aad iyo aad baa umahadsan.